Madaxweynaha Somaliland iyo hoggaanka asxaabta siyaasadda ayaa saakay kala qeybgalay shacabka magaalada Hargeysa dukashada salaada ciidda goobo kala duwan. Sida warkan halkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Ibraahim.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر، الله أكبر.
Boqolaal ka mid ah shacabka Hargeysa iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisu ay kula tukadeen salaada Ciidul Adxa Muuse Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu salaada kadib u jeediyey shacabkii ku tukanayay masjidka khudbadda, islamarkaana shacabka ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto mukhaadaraadka oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay Somaliland.
Diinta waxaa ilaalinaya oo dowladda ilaalinaya oo qoyska ilaalinaya oo baayic mushtarka ilaalinaya waa caqliga. Waxay nagu soo batay fasahaad caqligii xumeynaya. Haddii ummadii caqligii laga xumeeyo oo caqliga xumaadana, diintii baa xumaanaysa, dalkii baa xumaanaya, adduunyadii baa xumaanaysa, aakhiradii baa xumaanaysa. Walaalayaal, waxay nagu soo batay waxa la yidhaahdo mukhaadaraad oo balaayo ah oo magacyo badan, khamri leh, xashiishad leh, qaar kale kiniin leh, oo qofkii iyo mujtamacii si weyn weyn ugu soo fasaahadaya. Muslimiinta Somaliland degan iyo muwaadiniinta Somaliland degan iyo inta Somaliland jecel iyo inta aakhiradooda jecel, waxaan ku waaninayaa in dagaalka mukhaadaraadka la wada galo. Wuu ka wen yahay in gaari gasho. Maalin walba waxaa aragtaan maxkamadda oo xukumaysa intaasoo khamriga, waanu sii badanaya. Maalin walba waxaynu maqalnaa intaasoo xashishada, waa sii badanaya. Walaalayaal, waa aafo laynagu soo daayey. Haddaynan ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, culum iyo caamo, caruur iyo ciroole, haddaynaan ra'yiga intaynu qaadano aynaan ka dagaalamin, war ummaddii iyo da'yartii waxaa lagu soo wadaa mahlako. Walaalayaal, maanta maxaabiista ku jirta jeelka waxaa u badan dhalinyaro mukhaadaraad ku xidhan, nooc kastaba ha ahaatee. Waa mashkalad aynu u baahan nahay in la isdul taago Somaliland iyo wixii aadamaha jecelba, dowlad ahaan, dad ahaan, xataa dowlaha dariska ah, in la iska wada kaashto masiibada la dagaalamo. Waxaan ku waraya maalinta ciidda ah oo ummadda Somaliland ka codsanaya in dagaalkaa la galo oo mukhaadaraadka dhalinyarada lagu aafeeyey ee xaafadaba jooga ee aan dadku aada u dhaadaynin in laga wada galo oo si caqliyana looga galo. Culimada waajibka koowaad baa saaran. Intaasoo masaajid baa dalku leeyahay. Culimada intaa waa dhageysanayaa. Idaacadda inta u badan waxaa ka baxaya tiifiyada waa culimo. Culimadu arrintaa haisdul taageen oo dadkaa ka waaniyeen oo diintii waxaa ka qabtaa ha sheegeen oo dagaal ka galeen. Waxaa la mid ah jaamacadaha iyo iskuullada iyo macallimiinta, waa in dagaal ka gala arrintaa oo carruurta lagu baraarujiyaa. Waxaa la mid ah madax dhaqameedka, cuqaal leh, odayaal leh, waayeel leh. Waxaa dagaalkaa laga doonayaa galaan dhammaan inta Ilaahay aftaxmada siiyey ee gabal wax ku sheega, ee hadal wax ku sheega, ee ummaddu dhegeysato. Dagaalkan waxaa kow ka galaya dowladda, madaxweyne, ciidamo, maayaro, barasaabo, dhammaan waxay faran yihiin inay dadaalka ugu badan saaraan in ummadda caqligeeda ilaaliyo. Ilahay dembigeenna ha dhaaf, kii waalidkana ha dhaaf.
Dhanka kalena, qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland iyo dhalinyaro ayaa bulshada muslimiinta u hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxaha awgeed.
Waxaan tahniyad uga diraynaa dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka maaragtay shacabka iyo xukuumadda iyo cid kasta oo maanta Ciidan ku faraxsan ayaanu insha Allahu tacala taniyad halkan uga diraynaa.
Maanta waa maalin weyn, waa yowm alciid aladxaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa wixii acmaal wanaagsan ahaayee 10kii cisho aynu soo qabannay Ilaahay inuu inaga aqbalo. Waxaa kaloon weydiisanaynaa Ilaahay inuu ciidda ciiddeeda inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqe iyo nabadgelyo iyo barwaaqe. Ilaahay inuu inagu gaadhsiiyo ayaynu weydiisanaynaa. Waxaanan ummadda u soo jeedinayaa inay wax wada qabsadaan, inay xashiisha iska xaadhaan, inay dalkooda dhismihiisa ay ka qayb qaataan, in bilayska mukhaadaraadka la dagaalamaya lala shaqeeyo, in dowladda hoose iyo xildhibaanada xashiishka xaadhaya magaalada bidacaynteedii hagaajinteedii ka shaqaynaya in wax lala qabto oo lala shaqeeya ayaan ummadda u soo jeedinaynaa. Ilaahayna khayr dhammaantii aynu waafajiyo.
Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan tahniyad u dirayaa ciidda, munaasabadda Ciidul Adxa awgeed, dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Hadlaya afka guddida wacyigelinta iyo la dagaalanka mukhaadaraadka, halkan waxaan uga dirayaa fariin bulshada meel ay joogaanba inay ka digtoonaadaan mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan oo farabaas bulshada ku haya. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala khayrkii wanaagga inuu waafajiyo. Somali Cablena aad baan ugu hambalyaynayaa sida ay uga shaqeeyaan had iyo jeer waxyaalaha bulshada anfacaya. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaagga ku abaaliyo.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan Ciidal Adxada awgeed ummadda muslimiinta meel kastay joogaan iyo ummadda Somalilandba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidda ciiddeeda inuu Ilaahay bashbashiyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka xanuunsanaya ee tabaalaysan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, dadka buka, dadka danyartaana in loo naxariisto oo ciidal adxaa awgeed looga faa'iidaysto sadaqada, insha Allahu.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarig dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta dunida dacladeeda ka joogta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarig, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan waxaan ciid wanaagsan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo.
Ummadda muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa maalin ciida, maasha Allah. Waxaanu ku ciidanaa barxadda Imaaraadka, maasha Allah. Waxaan leeyahay wariyahayaga Cabdiraxmaanna hambalyo, mabruuk, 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 insha Allah.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.